Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta ciribtirka rabshadaha ka dhanka ah haweenka, 16 Day, ayaa lagu qabtay xarunta hay'adda Hina ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'addaas, culamaa udiin, ururada haweenka, waxgarad iyo marti sharaf kale. Haddaba waa maalin noocee maalmahaas 16-ka ah? 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa ka hortagga rabshadaha ku salaysan jinsiga waa olole caalami ah oo sanadlaha, kaasi oo bilaabay 25-kii Nofembar, maalinta caalamiga ah ee ciribtirka rabshadaha dhanka ka ah haweenka, wuxuuna socdaa ilaa 10-ka Diseembar, maalinta xuquuqda aadanaha. Waxaana bilaabay dhaqdhaqaaqayaasha Maxadka Hogaaminta Haweenka ee Caalamiga ah 1991-kii, waxaana sii waday in sanad kasta ay isku dubaridaan xarunta hogaaminta haweenka caalamka. Waxaa loo isticmaalay istaraatiijiyad abaabul oo ay wadaan shakhsiyaad iyo ururada adduunka oo dhan si loogu baaqo ka hortagga ciribtirka rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha, iyada oo la taageerayo dadaalada bulshada rayidka oo uu hogaaminayo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee UNID, marka la gaaro 2030-ka si loo joojiyo rabshadaha ka dhanka ah haweenka. Ololaha UNID wuxuu ku baaqayaa in ficilada caalamiga ah la kordhiyo wacyiga, kor u qaadista dadaalka iyo wadaagidda aqoonta iyo hal abuurka haweenka. Mas'uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa si iskubada u dalbaday in la joojiyo wax kasta oo dhibaato u keeni kara haweenka. Waxaana hadalka bilowday guddoomiyaha hay'adda Hina, Women Pioneers for Peace and Life, hay'adda horumarka iyo nolosha haweenka, Caashe Cismaan Ugaas, Caashe Shaacur. Barnaamijkuna sidaa ayuu noogu soconayaa.
Maalin weyn oo loogu talagalay rag iyo dumarba waxay gudubka la yidhaha in laga hortago. Dadka waxaa la rabaa culamaa udiinka horta ugu horreyn warkooda inay dhegaystaan, waayo kutubka Qur-aanka oo Ilaahiga subxaana watacaala wuxuu sheegaa qof bini aadan ah oo Ilaahay qalqay inaan dhibaato loo geysan karin. Qof kasta xuquuquu leeyahay, xaq buuna leeyahay. Qof kasta xaqiisa iyo xuquuqdiisa waa in la dhowraa. Maahana dadka in gabdhaha la iska dilo oo nimanka ay gabdhaha qabaan, nimanku ay gabdhaha ku xadgudbaan oo gabdhuhu ragga ku xadgudbaan waa xaaraansan tahay. Maantayto maalmo badan halkaan kugu qabanay shirkaan oo kale, maanta waa ka gedisan tahay. Waa 16-ka maalmood oo loogu talagalay ka xadgudubka jimsiga.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخوة الكرام، إله mahad iskale Allahna soo waafajiyey makaan makaankiisa ka mid ah anakoo ah dad muslimiin ah oo muwaaxidiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiray. Dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay waxyaabo badan oo Ilaahay ku addoonsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waatan uu ku leeyahay: كل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة. Ninka kasta camalkiisa waxaa waaye sida geela koorta ugu lalaaday uu lalaadaa. Maalinta qiyaamahana waa la su'aalaa oo maxaa kusoo qabataa lagu leeyahay, oo janaska maxaa kusoo bixisay, maxaa la jira caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey maxaad kusoo qabatay. Laba faraaq ayuu leeyahay qofka muslimka oo baniaadanka ah. Caafimaad Ilaahay waa ku siiyey. Marka caafimaadku Ilahay ku siiyey waxaa lagu leeyahay maxaad kusoo qabatay. Faraaquu Ilaahay ku siiyey, ilmama dhalan, intaad ilmaha dhalan ka hor maxaad soo baratay? Wax baad aad baratay, maxaad geersisay? Cilmigaad baratay, Qur-aankaad baratay, yaad geersisay? Maalinta qiyaamaha dadaa laga su'aala. Halkaa waxaanu imaanay xaquuq isaan. Isaanka markaa leeyahay xaquuq nisaa ayaan u socnaa. Dumarku waxa waaye wax badan ayaa micnaha dhib ah ayaa loo geystaa, sida micnaha dadka juhalada oo kale wax badan ay geystaan. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay xuquuqda ay leeyihiin haweenka inaan la daayo. Ilaahay subxaana wa tacala waatan uu ku leeyahay: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Waxaa leeyahay zinada wax la fala iska dhaafo, wadadeeda in la mara ayaa xun. Marka zinada aad ayay u xun tahay. Iqwada hadda waxay noo sheegayeen in zinada ay ka badato dalka, xadgudubka dumarka asbatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan guwaabinaynaa dumarka dhibkii gaara. Kolley waxay leeyihiin madax iyo maamul iyo waxay leeyihiin maxaa la dhahi jiray mas-uuliyiin inay kusoo xirmaan insha Allahu tacaala. Dhib kasta oo gaara waxaa la rabaa in wadadaas iyo xiriirkaas ay sameeyaan.
Waxaan meeshaan u imaanay inaan barnaamij noogu qabtaan santarkan. Waa santarka Habarcaasho, waxayna ka saabsan tahay, ay ka socotaa hay'adda Hina. Walaa wax badan aan ku faa'iidnay, gaar ahaan anigoo qaxootiga reer Bangale heerdeen oo nahnay. 4 saac bay naga caawisaa umuliso gabdhaha lasoo kufsadoo loo keeno. Shaqo badan ee noo qabatay aan dad kale ee noo qabanin. Walaa waanu ku faraxsanahay waxay noo qabtaan, waanu ku shukrinaynaa. Amar Alle waaye, waana u badan yihiin. Doraada u dambeysay gabadha iyadoo u socoto shaqo aa lagu kufsaday, waa ogtihiin Bangalo ha ahaato oo toore lagu dhufto, haddeer isbitaal u taasho.
Qofka u keena oo caawiso daawo iyo alaab iyo wax ka dhiibtana waa Hino, hay-adda Hino. Alxamdulilah, waa ku shukrinaynaa wax badanay naga qabatay, noo tahay, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxay noo qabatay waana ku mahadsan yihiin.
Intaadan ka bixin, kufsadayaasha maxaad ugu baaqaysaa ayaga laftooda?
Waxaa ugu baaqayaa inay iska dhaafaan dhibka walaalood ay ku haayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo Ilaahay kasoo hanuuniyo.
Aad iyo aad bay u xun tahay inaan dhibaato aan u geysano ragga aan nahay, laakiin dadka dhibaatada geystaa waxay yihiin dad jaahil ah, aan xaqa fahamsanayn. Waxaan leeyahay ragga aan uga baaqayaa dadka walaalahooda mise hooyooyinkooda mise habaryarkooda mise in ay dhaleen in ay wax u geystaan inay iska daayaan, sababtoo ah adiga ma jeclid gabadha aad dhashay mise walaasha mise hooyada in wax la yeelo, soo maaha? Dadkan way la mid yihiin. Haddii aad wax yeesho waa dhibaato weyn. Dadka muslimiinta waxaan uga baaqayaa, gaar ahaan muslimiinta, annagu waxaanu nahay, Soomaalidu waa dad muslimiina oo diintuna mar hore ay soo gaartay. Muslimnimaduna maanta ayada xaggooda saa'id bay uga dheer tahay, waxayna uga dheer tahay waxaana keenay wax kale ma aha, diintu way yaqaaniino, kuma dhaqmaan. Waxaana uga baaqayaa walaalahayga, mar walbana ugu digayaa diinta inay ku dhaqmaan. Maanta dadka diintu way bartaan, laakiin waxaa u geeyey diinta ay bartaan ma aysan akhrisan oo tafsiirkii iyo wixii ma aysan raacin. Haddii ay raacaan ayna og yihiin aakhire ay xusuusan yihiin, ma aysan sameeyaan midaas. Waxaan kaloo meeshaan aan isugu nimid waxay tahay inaan lagu ciyaarin xuquuqda haweenka. Waxaana u mahad celinayaa hay-adda Hina, gaar ahaan Maama Caasho. Xaqiiqdii 100% waxaan maqli jiray, weligeyga ma aan arag Maama Caasho, laakiin waa maanta igu horeysa. Laakiin ammaanteeda ilaa waxaan deganahay aana degnaa qaxooti aan soo ahaa weydow ilaa dhankaas, weligeyga inta aan joogay Xamarna aan imid 6 sana aan joogo, ammaanteeda waa maqli jiray. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Weligeygana maqli jiray in micnii haweenka ay u horhayso ayna ay ka joojiso dhibka lagu hayo. Dhibka haweenkaas lagu hayana Ilaahay garabkeeda ha galo, dadkii ka qabtay, ka celiyey, ka caawiyey Allah ka dhigo. Maama Caasho waxaan leeyahay cimrigeeda ha jiro. Waxaana leeyahay aana ugu ducaynayaa ayada iyo waalidiintii ayada dhalay iyo inta ayada ku kaabaysaba ila janno Ilahay inuu ka dhigo. Annagana jannada Allah inagu wada waraabiyo. Dadka xaqa fahmay Allah inaga dhigo, dadka diinta fahmay Allah inaga dhigo. Wiilashaynii aan dhalnay, gabdhaheenii aan dhalnay, baaryaal Allah inaga dhigo. Dadkii isfahmay Allah inaga dhigo. Dowlad caadil Allah ina siiyo.
Gudniinka fircooniga ayaa maqlay oo wada maqasheen. Wax badan waa inka wacyigelinay, ballanna waa naga qaadeen inaad joojinayseen, soo maaha? Haye, mala joojiyey? Aa iswareysane bas weli waa socdaa.
Gabdhaha
Ma ogtihiin haweenka inta noogula keeno ee dhalaay dhibaatooyinka ay maraan ama dhibka aan kala
Sidaa ka hadlay waa tasawurka.
Waxaan u malaynaa wajihi badan oo yaqaanana meeshaan iga arkeen. Laakiin markii soo gala dad badan ay salaameen. Maasha Allah. Soo dhawaada. Muuse meeshaan ahay. Alxamdulilah, waxaa ka hadlayna FGM-ka. FGM-ka aad uu xun yahay, mar badan naga wacyigeliyo. Mana fiicno. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah gabadha marka ugu horeyso gudniinka oo la gudo uma fiicno. Caado markay imaanayso markii la guurso uma fiicno. Dhalmada inta aan ku dhalinayno gabdhaha FGM-ka dhibay qabaan, annaka dhibaa ku qabnaa, iyo kan dhibay qabaan. Marka in badan oo laga wacyigeliyo. Waxaa inkaga digaya FGM-ka ama gudniinka fircooniga inaad stop garaysaan. Meel kasta aad tagteen oo lagaga sheego. Waa maqasheen ayran gobolada wax ka dhacay, idaacadaha leeyahay. Alxamdulilah, meel yani wax isku gudbin hadda leenahay, moobeelaa imaadeen. Waxaas in stop gareeyo FGM-ka. Gabadha mar walba dhibay ku qabtaa. Caado marka imaanaysa dhibay ku qabtaa, markay sexual sameynaysa ama iyadii ninka isku tagaan dhibay ku qabtaa, marka ay dhalaysa dhibay ku qabtaa. Marka qof rabo male saddexdaas dhib inuu maro, qof rabo male. Qof walba wuxuu rabaa si nadiif inuu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa u gudbo. Marka waxaan inkaga digayaa FGM-ka, waana dareemi kartiin dhibaatada uu leeyahay. Anigu waa dareemi karaa qofkii maanta FGM ah ama sunni ah ama fircooni ah maanta markuu i dhalaayo isku mid maahan. Dhalmada naftirkeeda waa ku rafaadna anaka. Waxaa leeyahay inaad isku stop garaysaan, iska joojisaan. Ilaahayna ha inkaga caawiyo si aad Joojin laheedeen. Nimankana waa waxaa waaye way ka qayb qaataan, because anaka dadka hadda inta degan oo horteenaan degan waxaan u sheegnaa mar walba ilmaha markay yaryar yihiin, markay noo keenaan oo kale dhahaan cunugtan in la gudaa rabnaa, waxaan u sheegnaa inaysan u gudin FGM ayna u gudin, because inkastoo ay leeyihiin aabaheeda yani cunugta wato, laakiin waxaan u sharaxnaa dhibka uu leeyahay. Hooyada just haddiisan waxba xataa aynan aqoonin, haddaa u sheegto dhibka uu leeyahay, canugeeda unaxaysaa. Waxay is leedahay maadaama dhibkaas uu leeyahay, mustaqbalka dhibkaas uu kasoo gaarayo, hadda inaad kasii joojisid waaye. Aabahan waxaan u sheegnaa dhibka uu cunugteeda leeyahay. Dhiigbaxa ku imaan kara markii la gudo, dhiigbaxaas u dhiman kartaa. Maxaa koos gareeya? Adigaa koos gareysa, dembiyaa ku leh, adaa ku leh, yomla aqriyaa la weydiina, adaa ku leh, adaa mas-uulka eh, sax? Marka hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan ugu digayaa, siiba aabooyinka, mas-uuliyadda iyagaa saaran tahay. Yacni hooyada hadday dhahaan gabadhan waxaas lama la sameynayo, just hal sameey ma dhihi karaan. Marka that's why aan ugu sheegaynaa aabooyinka, aan si fiican ugu celcelinaynaa in iyaga talada ay leeyihiin. Ilaahay ka sokoo maanta ninka inaag talada yaa leh, ninka iskale, sax? Marka aabahana guriga talo wanaagsan uu ku leeyahay, si fiican uu leeyahay aabaha. Marka haddii aan u sheegno gabadha dhibaatada ay ku imaan karto markii FGM ay tahay ama FGM loo gudaayo, marka wuxuu ka cabsanaa gabadhaada haddii la dhaho bis gabadhaada marka aa gudid waa dhiig bixisaa, haddii dhiig baxdo waa u dhimanaysaa, intaasuu ka cabsanaya. Marka inteenaan inta joogto dad kalena usii gudbiya, waxaan idiin sheegayaa FGM-ka inuusan fiicneen, mar walba ay ka digtoonaadaan. Diinkan waxaa waa dadka maanta wax laga qaato waa ogtiin, waa culmada iyo umulsada. Just maanta qof hadday noo imaato aan wacyigelin aan u sameyno, maxay leedahay? Umulisada saasay dhahday, culimadii ninkaas oo wadaadka ee saas u dhahay. Marka dadka culimada iyakaa wax faafi karaan, iyakaa wax gudbi karaan, iyakaa warka sheegi karaan, iyaka uma roono. Diinta islaamkana way qabtaa. Iyaka uma roono, gabadhooda uma roono, gabadha dariska uma roono, gabadha xaafadda uma roono. Marka just haddii la dhaho sheekh hebel wuxuu dhahay warkaas ma fiicno, aadaa loo qaadanaya, sax? Umulisadaas waxay dhahday waxaas ma fiicno. Marka dadka oo yacni bulshada activity badanaa u gudbi karo waxaa ka mid ah waa wadaadada iyo umulisada. Sidaan sheegno, Soomaalida kuma mahdo umulisada iyo ninka wadaadkiisa wax u arkaan uma sheegaan, yacni muslimka ceebtooda way qariyaan.
Ku wada kulanno mawduucan mid lamid ah, waxaan ka digaynaa waxay tahay gabdhaha xuquuqdooda lagu tumanaayo, sida loo yaqaano GBV ama gender based violence, gabadha in la dhibaateeyo ayadoo ninka ragga ah uu dhibaateeyo uuna ka duulaayo dumar waaye. Waa wax xaaraam ah. Gabdhaha saan ognahay, nin maanta meesha fadhiyo oona hooyo dhalin oonan gabar dhalin, gabar u dhixin, ma nagu jiraa? Maya. Waxa marka waxaa ceeb nagu yahay adigoo hooyo ku dhashay, hooyo kuu dhaxday, hooyo aad dhashay ee kula dhalatay, inaa gabadhi aa qabta xaaskaaga eed aa xuquuqdeeda ku tumato. Waxaa jirto lix nooc oo loo qaybiyo xadgudubka ka dhanka ah dumarka. Markasta waan ka dignaa, waa ka wacyigelinaa, waa ka wacyigelin. Waxaa ka mid ah xadgudubyadaas gabadha in ninka uu dilo. Kitaabka Qur-aanka meel ay uga taala miyaa jirto dumarka aa qabtay in aad disho, goomanka aa madoobayso, ilkaha aa ka tuurto? Meel kitaabka Qur-aanka uga taala maa jirto? Dhaqankeena Soomaalida xataa ma qabnaa in gabadha ninka uu dilo? Cunug aa dhashay ma ahan oo canaananaysid, waa qof kula eg, waa qof oo garaadkeedu ku filan yahay. Markii lagu soo siinaayay barahamburka, hooyooyinku waxay dhahaan haddaa garaweyso gurigayga iigu keen. Markii lagu soo siinaayo aa lagu digo, waxaa lagu yidhi war nin yahow, haddaa garaweyso gurigayga iigu keen, ha iga soo dilin. Ma aha. Marka waxaa ceeb ah in gabadhi noo dhaxday, noo rafaaday, uur qaaday, walacday, foolatay, ay maanta duruuf iska hayda, in markuu ninkii maanta shaqada ka imaado oo dil ugu daro, waa wax ceeb ah. Aabe, hal mid ogaaw: haddii aad disho xaaskaaga, ilmaha aad soo saaraysa dhan waa warshad halaysan. Waxaayo wiilku wuxuu kusoo ilfurayaa hooyadiis oo la dilaayo. Berri asi hadduu gabar guursado, ma waxaad ka sugaysaan in uu gabadhaas si xalaalo ula dhaqmo? Waa maya. Markay laba kalmad isku qabsadaan, feerkaa kasoo horeeyo. Aabe, waa idi baryaynaa, dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha dilkooda ma banaano, diin Islaam uma banaano, xag dhaqan oo ma banaano. Walaalay macaanay, war isku sheega isku leedihiin. Furiinka maxaa diinta Islaamka loogu sheegay? Haddii micnaha aa isfahmi weydaan, laguma dhihin dil, ee waxaa lagu yidhi hala kala tago. Hal meeshaas aa laga raadiyey in adiguna aad badbaado, ayadana ee badbaado. Ogow, maanta wiilkaaga iyo gabadhaada kuguma farxay adoo hooyada isdilaayo. Marka waxaa idi baryaynaa, waxaa codsi naga ah, markastana aa idiin soo gudbinaa in gabdhaha aanan la dilin.
Gabdhaha waa hooyo, hooyadaa adiga ma jeclid in la dilo. Marka aad gabadha aad dilayso, ayadana waa hooyo, wiilay dhashay, ma jecla hooyadiis in la dilo. Marka walaalayaala, waxaa codsi naga ah, mar kastana aan isku sheegnaa in dilka meesha laga saaro. Gabdhaheena waxaa waa jilicsan yihiin, dumar baysaa. Jabkina waxaa ka mid ah inaad gabadha disho. Dilkuwa ma banaano, aan iska dayno. Culumaan leenahay, waxaan leenahay caamaan leenahay, dad wax bartaan leenahay. Aan ka hormarno xilliga lisdilaya, aan kasoo gudubno, aan iskugu imaana xilli af Soomaali aan wax isku fahansiino. Qodobka kale maanta aan ka hadleyno wuxuu yahay kufsiga. Kufsiga diinta Islaamka xaguu ka joogaa? Waa agtihiini. Wallaahi kufsiga asigana shay xaaraam ah waaye. Waxaad heli kartaa gabar ku ogol guur xalaala rabto. Marka gabar walaashaa inaad sumcadeeda ku dheesho, adiga naftaada aad khatar geliso, wax waa habboon ma ahan. Gabadha aa kufsanayso, waxaa dhici karta maanta magaalada cudurraa ka jiro inay cudur qabto. Gabadhii aad kufsatay waxaad ka soo qaaday cudur, hay naftaadi waxaad gelisay khatar. Waxaa dhici karta adiga inaa cudur wado, nafteeda khatar gelisay. Waxaan ka digaynaa kufsiga, ma banaana. Aaba iyo ma jeclidii maanta gabadhiisa ninka lasoo kufsado, waa ogyahay xanuunka oo dareemayo. Marka ma la sameeyo gabar islaameed inaad dhibaato ku samayso, aaday u xuntaa. Si taada ooga damqanaysa aa la rabaa in ooga damqatid dumarka meel kasta ay joogaan. Kufsiga markasta waa ka wacyigelinaa. Hay-addan waxyaabo badan ee noo qabto waxaa ka mid a GBV ga. Hadda programka aan ka hadlayna dhan inta waa lagu caawiyaa gabdhahaas. Gabdha idinkana hal mida idiin sheegina, gabdhaha lasoo kufsado oo yaryarka ah yaan la ceebsanin. Dhib wuu dhacaa. Dhib haddii uu dhaco, waxaa la rabaa qofka caafimaadkeeda in sare loo qaado. Ma ahan in la yidhaha gabadhi ma la kufsada, ha guriga gadaal ha loo geliyo, waa khataray ku jirtaa, soo maahan? Waa nala soo wadaagaysiin, daawooyin aan siinaynaa. Daawooyinka aan siinayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaadkeeda inaan kor ugu soo qaado, waayo dhibka wuu dhacay. Haddii dhibkii oo dhacay, gabadhii oo micnaha guriga lagu xareeyo, daawo aysan helin, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas marka si aan uga hortagno, gabar allaala gabadhi lasoo kufsado, xaruntu way u furan tahay, daawaan ku bixinaa, waqti kasta diyaara idiinahay, inaan idinla qaybsanaan diyaar u nahay, bulshada u shaqaynaynaa tihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa, horta kufsi sidiisa ma banaano, waa ognahay, waa xaaraam. Adigiyoo xaaraam galaya haddana caafimaad darro makula habboon tahay? Marka waxaan idiin sheegaynaa idinkan inaad dadka gaarsiidaan. Ninka wax maanta kufsanayo, horta koley nin fiyo agteyda kama ahan, gabar wax nin fiyo agteyda kama ahan. Gabdhaha maanta waxay waalideynta taagan yihiin, hal mar gogol hala iisoo gala, kunka ma rabo, waan ku darayaahe. Sharaf iyo nidaam, sharaf iyo nidaam iyo hooyadeedii iyo walaalaheedii, dadkeedii dhan oo kugu kalsoon ah, waxaa lagu yidhi mar gogasha iisoo gal, waxba kaama raba, anaa ku siinaaye. Maalin kasta marka inaa ceeb ku dhex jirno waa laga fiican yahay. Gabdhaheena gabdhaheeni waayo, waa walaalaheeni, waa hooyooyinkeen, in la dhibaateeyo ma banaano. Waxaa idinka codsanaya inta meesha fadhida, inta ay taqaano, inta ay gaarsii karto inay gaarsiido. Kufsi diin Islaam meel uga jira malahan, dhaqankeena meel oo uga jira malahan, waa shay xaaraam ah. Gabadha dhibka inkees uu soo qabsado, meesha waa lagu caawiyaa. Ma aha meel gabadhii la keeno, waxaan is dhegaysano, gabadhii la keeno ma aha meel sirteeda la faafinayo. Qofku ku daaweynayo ee daawada ku siinayo iyo adiga idima dhaafayso. Ha la imaado xaruntu, waa idiin furan tahay, daryeelkiina u taagan tahay. Marka waxaa idiin sheegaynaa, gabadha ninkeeda soo dir jiro, meesha way u furan tahay, way imaanaysaa. Waxaa waaya meesha waxay u furan tahay gabdhaha in micnaha xuquuqdooda kor loogu qaado ee u furan tahay. Waxaa jirta oo kaleeto waan samaynaa, waa sax, way jirtaa gabdhaheena in aan ku darno odayaal ka waaweyn. Gabadhiioo hadda soo baxday, asigoo aabbaha oo dhaafsanaayo ama gabar kaloo ku dhaafsanaa ama geeloo ku dhaafsanaa, way dhacda, soo ma? Gabadhaada ayadoo heli karta wiil ayada ay soo dooratay, ay ku qanacsan tahay, ay fahansan tahay, waxaa wax laga xishooda ee aabe inaad tirahdid gabaray raac, ana gabar kalaa lay siinaahay. Wuxuu alaab maahan. Beriga hore waxay jiri jirta in lagu kala bedesho. Maanta matalan waxaa haysataa adiga galey, waxaa u baahan tahay inaad masago hesho, waa soo qaada suuqa keeni, masagaa ku bedelanay. Gabdhihii ma badar la cunaayee noqday marka lagu kala bedelanayo? Naga daayo, waa idiin duceeynaahay. Gabdhaha sharaf ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin yaa looga dheelin. Gabadhaada guur xalaale hadday rabto, ayadaa kuu kuwansanayso. Adiga waxaad leedahay waxyigelin, inaad wax u sheegtid, aaba saas ma habboona, aaba sidaasaa jirto, hooy sidaasaa jirto, inaad gabadha wax u sheegtid. Wallaahi qofka la jujuuba iyo qofka inta firii laga dhigo wax sheeg bas loogu daro isku mid maaha, waa ogtihiin. Gabadha ninka waa lagu darayaa, guriguu geynayaa, wuxuu og yahay inay isku qanacsanayn, dilo uga goynaa. Aaba dilkaas gabadhaas yaa u keenay?
Aabaheeda u marka gabdhaha guurka qasabka ee waa laga digayaa. Gabadha xor ha laga dhigo, ayadaa idiin keenayso. Ma waxay dareemaysaa xurriyadda aa siida. Markaas waxay ku leedahay, "Aabbahay saan ii sharfay, waa inaan nin u geystaa." Laakiin haddaad tiraa, "Ka waran oday hebelan ku siina geela ii ballansan," gabadha ninkuguma arki karo. Gabadhaad hadday tahriibto, tuurka gashay, adigaa geliyey. Hadday ciyaalo suuqaysa ka fiirsan kaa raacda ayadoo ninkaas ka ordaysa, adigaa daba dhigay. Haddii ninkii aa ku darta oo dhibaato u geysta, adigaa u geysta, oo waayo ninkaasay ka rabin aa ku qasabtay. Marka guurka qasabka ma banaano. Adigaba aabo laguma soo jujuubin, hooyo adiga laguma soo jujuubin saan dareemayo. Waxaa ku geysatay Joyce, adigaa doortay ninkan wuu anfici karaa, adigaa doortay. Marka gabadhaada maxaa u diiday inay doorato? Marka waxaan ka digaynaa gabdhaha guurka qasabka eh. Waxaa arkaysaa 14 jiraa nin lagu qasbay, 15 maalintay gaarto wuu soo furay. Gabadha markaa aragto waaba naxaysaa muuqaalkeeda iyo waxay kuleedahay, laba ninaan soo maray, saddex ninaan soo maray. Waxaan mas-uul ka ah guurka qasabka ah. Guurka qasabka ma banaano. Gabdhaheena aan ka dhaafno, aan xor ka dhigno. Haddaa isleeda gabadha way kaa halaabay, maxay ahayd nin inaa siisaa roon, wax u sheeg, aabow sidaasaa jirto, yaa lagu siranin. Waxyaabo badan inaa ka wacyigelisidee leedahay, qof maskaxdeeda ku filan tahay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah marka guurka qasabka gabdhaheena aan ka dayno, ayagaa choice iskale, maxaa soo doortaan wax allaa ninka ay rabaan. Adiga waxaa sharaf kuugu jirtaa in gogol laguu soo galo, gogashina waa lagugu imaana haddaa gabadhaada wacyigelisid. Marka aaba iyo hooy, waxaan idinka codsanaynaa gabdhaheena yaryarkaa hadda soo baxaya inaan la jujuubin, inaan la qasbin, wax sheeg leh aan ugu dadaalno. Maanta haddii wax loo sheeg, berri waxay leedahay, hooyada waxay iga waaninaysa, aabahay wuxuu iga waaninaya, ma samaynayo. Adna sharafay kuu tahay, ayadana sharafay u tahay. Inay kaa dhaqanto laftirkaaga sharafaa kuugu jirto, aana lagu dhihin gabadhaada maanta ha laga taliya, goomankaa ninka soo madoobeeyey, waayo nin ays rabinaa daba dhigtay. Marka waxaan ka codaa maar kasta aan sheegaynaa gabdhaha guurka qasabka inaan lagu darin. Guurka qasabka ma fiicno, gabadha dhaqankeeda uma roono. Marka intaasa waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka, xadgudubka gabadha dhib loo geysanaya, xoolaheediyaa la xaqira, dhaxalay leedahay, dhaxalkeediyaa la qaadana. Waxaa lagu leeyahay waa dumar, iskama kay dhicin karto. Dumarka hooyada adiga ma jeclaan lahayd xoolaheed in looga qaato? Waa dumar. Gabadha aad ka qaadanaysid walaalay leedahay, waaliday leedahay, ehel, xoolihiyaa la sheeganayo. Qof bini aadan Ilaahay karaameeyey aa waxaa leedahay iskama kay dhicin karto. Waxaa waay waa xoolaheediyaa xooga, waa ganacsi adi ka dhexeeyo, waa dardaraysaa. Waxaa leedahay xisaab ma taqaano. Gabdhaha xoolahooda la xaqiraya waa ogtihiin meesha ay diinta ka taagantahay. Qof xoolihiisa inaa xaqirto, inaa xaqirto qof xoolihiisa, waa ogtihiin maanta dhibaatada ay leedahay. Qofaa wuxuu kuu shaqaynaya, matalan wuu kuu shaqaynaya, dhididkiisa inaa siida maa leedahay mase waxaa leedahay inaad dhididkiisa aad ka inkirto? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka dhididkiisa intuu qoyan yahay aa la siiyaa mushaharkiisa. Qofkii maanta matalan beeraha wala leenahay, sax, qofkii maanta beerta aa gelisay ee kuu soo falay, ma wuxuu kaa mudan galabta markuu soo haraado inaad lacagta ka kala reebato adigoo fiirinaayo waa dumar iskama kay dhicin karto may leedahay mase waxay leedahay inaad tiraahdo, "Hooyo, intaana kuugu kordhiye"? Haddii aadan dhahayn intaana kuugu kordhiyo hooyo, waa inteedii oo kaamil ah inaa siidaa. Waa laxaa laga digo dadka dhididkiisa la cuno ma banaano, diin xaq ma banaano, xaq sharci ma banaano, xaq dhaqan nooma banaano, waayo dad islaamaa nahay. Dadka islaamka marka la yahana waxaa jirto meel limitation, xadadna xadada ayaa jirto. Ma ahane haddii ay meel kasta noo furan tahay, maxaan kana maxaa marka sameynhaynaa? Waa in aan leenahay meel na xadadi karto. Meesha na xadadi karto waa qof xagga islaamka inaan iska ilaalina, xaqa islaamka inaan iska ilaalina laga rabana yaana banaysanina. Waa idi baryaynaa, aan ka wacyigelino. Inta maanta meesha aan ku fadhino, qof walba at least shan qof inuu sii gaarsiiyaa la rabaa fariinta. Dadki ma la wada awoodo soomaa in xarunta laiskugu keeno. Intiina waxaa la waan ka hadalnaa mar walba gabdhaha xuquuqdooda lasoo xaqiray, gabdhaha dhaxalkooda loo diiday, gabdhaha inta soo shaqeeyeen shaqada xoolahooda la sii waayey. Mar walba waan ka hadalnaa. Marka gabdhaha dhibanayaasha xaruntu way u furan tahay, xaruntu ha imaadaan, waa 24 sac shaqaale heeganaa joogo. Wax walba ay ka cabanaysa gabadh in laga xaliyaa diyaar una hina. Mar kasta waxay u taagan tahay horumarka haweenka waaye. Marka yaana isliidin, dhibkan haysta yaana qarsanin, ha la imaado, ha noola sheego. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabano. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada idin leeyahay. Xaruntu waa xaruntiina.
Waxay joogtaa centerkan. Maalin walba waxaa loo keenaa gabar waxa ay ka sheekeynayso dhan kusoo dhaco, gabar lasoo kufsaday, Gabar ninkeeda soo dilay, gabar yariisoo guur lagu qasbo goomanka laga soo madoobeeyey, gabar xoolaheedii laga xaqiray ama xoolaheed soo shaqaysatay markay soo qaadatay guriga imaatay oo ninkii dilay oo yirkanaya xoolaha sidaan jaad ugu soo gatay. Dhibaatooyinkaas dhan way la kulanta Maryamo. Yacni waa qof khabiir ku noqota waxyaabaha ay sameeyaan. Waxaan idinka codsanaynaa waxyaabaha idinkaaga digtay ama dhibaatooyinka idinkaaga sheegtay inaad ka dignoonaatiin oo aad ka dheeraatiin hadduu Ilaah idmo. Waxaa la dhahaa day activism maanta aan u dabaaldegnay intaasoo noogu egyahay, laakiin nama ma wada dhammaanin.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.